Maalin Sabti ah, 23-ka bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka galabnimo waxaad ku maqli doontaan Ruushka oo lagu eedeeyey inuu duqeeyey dekedda Odessa kadib heshiiskii shalay. Heshiiskaas la gaaray ee ku saabsan dalagga Ukraine muxuu uga dhigan yahay caalamka?
Waxaa sidoo kale culays badan saaraya waxa weeyaan UN-ta oo gargaarkii ay gaarsiin jirtay dadka abaaruhu saameeyeen iyaduna uu gabaabsi noqday oo aan dee qamadi jaban heli karin.
Maamulka Aato oo sheegay inay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi kadib dagaalkii Al-Shabaab.
Jawaab degdegaa la siiyey, hadday gudaha tahay iyo hadday ma taqaannaa hadda xaduudka aan joognaay tahayba, si guul iyo nabadgelyaha baa loogu guulaystay Al-Shabaab iyo cadowga halkaa ku soo duulay.
Dad shacab oo ku dhintay miino kula kacday xuduudda Galguduud iyo deegaanka Soomaalida. Loolan adag oo dhex maraya labada xubnood ee u tartamaya hoggaanka xisbiga muxaafadka Ingiriiska. Odayaasha degmada Beled Xaawo oo maamulka ku eedeeyey inuu xal u waayey rabshadihii dhowaan halkaas ka dhacay iyo faaqidaadda ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Gantaallo ayaa lagu garaacay magaalada dekadda leh ee Odessa ee dalka Ukraine, duqeyntaasi oo shaki gelisay dhaqangalka heshiiskii shalay la gaadhay oo ku saabsanaa in dib loo bilaabo dhoofinta hadhuudhka. Ruushka ayaa heshiiskaasi ku ballan qaaday in wax duqeyna uu ku beegsanayn maraakiibta xamuulka ee hadhuudhka sida ee ka soo qaadaya dekadda amaba dekadaasi geynaya. Wararka ayaa sheegaya in dhowr gantaal oo kuwa ridada dheer ay soo rideen ciidamada Ruushka ay magaaladaasi ku soo dhaceen, waxyeelena ay u geysteen kaabayaasha dekadda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka wuxuu sheegay heshiiskii dhoofinta hadhuurka ay labada dhinac gaareen haddii uu fashilmo mas'uuliyaddeeda inuu Ruushka qaadayo. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen afar gantaal oo kuwa ridada dheer in magaalada lagu soo riday, laba ka mid ahna ay hawada ku burburiyeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si weyn u cambaareeyey duqeynta Ruushka, wuxuuna ku baaqay in la dhaqangeliyo heshiiskii hadhuurka ee ay wada gaadheen Ruushka, Ukraine iyo Turkiga, lagama maarmaana ay tahay dhaqangalkiisa. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in bartilmaameedka muhiimka ee dhoofinta ee raashinka amaba dalagga ay mar kale muujisay sida uu Ruushka u ixtiraami waayey sharciga caalamiga iyo ballanqaadyadiisa. Ruushka ayaan wax hadal ah ka soo saarin weerarkaasi, halka safiirka Maraykanka ee Ukraine uu weerarkaasi ku tilmaamay wax laga xumaado. Ciidamada Ruushka ee ku sugan koonfurta Ukraine ayaa la sheegay inay halis ugu jiraan in uu ka jarmo khadka sahayda loo soo mariyo, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay sirdoonka militariga Britain. Ciidamada Ruushka ayaa weeraro xoogan kala kulmayay ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Kherson si ay markaasi uga qabsadaan galbeedka webiga Dnipro. Warbixintu waxay sheegtay ciidamada Ukraine inay ku guulaysteen burburinta buundo muhiim ah, iyagoo sii wado dadaalka ay ugu jiraan waxyeelaynta sanadaha militariga ee Ruushka. Warasaabka gobolka bartamaha Ukraine wuxuu sheegay gantaalada Ruushka in ay ka dhaceen garoon diyaaradeed iyo weliba jid tareen, tiro dad ahna halkaasi ay ku dhinteen. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay Britain iyo Faransiiska, khilaafkaasi oo ku saabsan cidda mas'uulka ka ah dib u dhaca badan ee ku yimid adeega dekadda Dover. Darawlada isu diyaarinayay inay ka gudbaan marinka Ingiriiska ee halkaa ku yaala iyagoo raacaya doon ayaa ilaa iyo 6 saacadood ku sugaya bar control oo xadka ku taala. Xogayaha arrimaha dibadda Britain wuxuu sheegay Faransiisku shaqaale ku filan inuu xuduudda u dirin, isagoo carqalada darawallada soo food saartay ku tilmaamay waxaan la aqbali karayn. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Faransiiska oo laga soo doorto dekadda Calais ayaa isna sheegay in kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub ay sabab u noqotay arrinka, maadaama loo baahday baaritaano dheeraada in la sameeyo. Agaasimaha arrimaha bulshada ee Eurotunnelka amaba halkaasi barta loo sii maro xadka, John Kef, ayaa BBC da u sheegay inay arrintu hagaagi karto marka la isticmaalo teknolojiyada arrimahaasi dadejin kara.
But I think you have to look at the way the infrastructure was created.
Waxay ila tahay inaad eegto qaabka loo abuuray kaabayaasha dhaqaalaha.
Created borderless travel.
Kaabayaashan waxaa loo abuuray socdaal aan xuduud lahayn.
So when the tunnels were built, there were no requirements for passport controls, no requirements for customs controls on goods forwards between the UK and France.
Marka, markii la dhisay tanalkan, wax shuruudo ah oo ku saabsan kontaroolka baasaboorka ma jiraan. Shuruudo lagama baahno kontaroolada kastamka ee isu socodka wanaagsan u dhexeeya ee UK iyo Faransiiska.
But that's different now. So the introduction of control has some effect on the speed with which people travel through tunnel.
Marka, arrintan ayaa xoogaa saameyn ku yeelanaysa xawaaraha ay dadku ku maraan terminalka. Sidaa daraaddeed, u guurista isticmaalka tiknoolajiyadda biometriga, Taleefanada casriga ah ama aqoonsiga iyo isticmaalka macluumaadka rakaabka ee horumarsan.
What's being done at the moment, which is future, is the digitization of all of that. So the move away from manual control and move towards a.
Marka aan gaarno marxaladahaas, arrimuhu way hagaagi doonaan.
Once we get to those stages, then things will improve.
Ugu dambayntiina, nin u dhashay Shiinaha ayaa xukun dil ah lagu fuliyey kadib markii uu dilay xaaskiisii hore oo ahayd haweeney caanka ah baraha bulshada. Haweeneydani oo lagu magacaabo Lamu ayaa dhimatay kadib markii uu dab qabadsiiyey saygeedii hore xilli ay markaasi ku jirtay ama ay ku mashquulsanayd duubitaanka muuqaal ay ugu talagashay taageerayaasheeda. Lamu ayaa waxay baraha bulshada ku haysatay boqolaal kun oo qof oo muuqaalada ay ka soo duubto buuraha ee halkaasi ku yaalla, gaar ahaana Sichuan ee Tibet. Warkii idaacadda galabnimo waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Waa tahay, aan ku horeynay qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay dekedda muhiimka ah ee ku taala dalkaasi Ukraine ee Odessa, maalin uun kadib markii xukuumadaha Kiev iyo Moscow ay gaareen heshiis muhiim ah oo dib loogu bilaabayo dhoofinta qamadiga. Diblomaasiyiin heshiiskaasi wax ka ogaa ayaa waxa ay sheegeen in Ruushku uu oggolaaday in aanu weerari doonin maraakiibta raashinka ka qaadaya dekedaha Ukraine, halka Ukraine ay ballan qaaday inay maraakiibta xamuulka ka weecin doonto goobaha miinaysan. Faahfaahin arrintaas ku saabsan marka hore waxaa inoo haya Axmed Nagaashe.
Dhowr qarax ayaa ka dhacay dekedda magaalada galbeedka dalkaasi ku taalla ee Odessa subaxnimadii hore saaka. Ilaa haatan se ma cadda waxaa dhaliyey qaraxyadaas. Sida uu dhigayo heshiis shalay Jimcihii la gaadhay, waxa uu Ruushku aqbalay inaan u beegsanin dekedaha inta laga rarayo raashinka. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay heshiiskii shalay la gaadhay rajo soo iftiintay muddo bilaa oo colaadi socotay kadib. Xildhibaan laga soo doorto magaalada Odessa oo la yidhaahdo Oleksiy Honcharenko ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku yidhi: waxaa magaalada ka dhacay lix qarax, dekedana dab ayaa ka kacay weerarka kadib. Wuxuu intaa ku daray in ciidanka cirka ee Ukraine ay soo rideen dhowr gantaal oo kale, sidoo kalena ay diyaaradahooga dagaalku hawada sare ee magaalada kula dagaalamayaan kuwa Ruushka. Khaayimiintaasi gacanna waxay ku saxeexeen heshiis, ta kalena gantaalla ayay ku soo ridayaan, ayuu yidhi, isagoo Ruushka farta ku fiiqaya. Waxaanu raaciyey: waxaanu haatan u baahannahay waa diyaarado dagaal iyo in gebi ahaanba ciidamada badda ee Ruushka ee saldhigoodu yahay Black Sea la baabi'iyo. Taas ayaa ah sida keliya ee ugu fiican ee raashinka lagu dhoofin karayo, ayuu yidhi. Jimcihii ayaa saraakiil ka socotay Ukraine iyo Ruushku waxay saxeexeen heshiis oggolaanaya in malaayiin tan oo cunto oo ku xayiran dekedaha Ukraine dibadda loo dhoofiyo. Sida ay sheegeen diblomaasiyiin arrintaasi la socday, waxaa heshiiskaa ka mid ah in Ruushku aqbalay inaanu duqaynin dekedaha inta la rarayo raashinka laga dhoofinayo, halka Ukraine ay aqbashay inay maraakiibta xamuulka ay u bannayn doonto marinbadeed aan miinaysnayn. Heshiiskan oo muddo 2 bilooda laga soo shaqaynayay ayaa ku muddaysan 120 maalmood, waxaana raridda shixnadahaasi, la socodkooda iyo iskudubaridkooda loo xil saaray xarun laga furay Istanbul oo ay ka howlgelayaan shaqaale ka socda Qaramada Midoobay, saraakiil Turki, Ukraine iyo Ruusha. Waxaana suurtagal ah in muddada heshiiskaasi la kordhin karo haddii ay labada dhinac ku heshiiyaan.
Waa tahay, mahadsanid Axmed Nagaashe. Heshiiska u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ogolaanaya in qamadi laga dhoofiyo dekedaha badda madow ayaa si weyn looga soo dhoweeyay caalamka oo dhan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu ahaa iftiin rajo ah. Guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa ku tilmaantay mid badbaadinaya nolosha aadanaha. Haddaba heshiiskan ma yahay mid meel maraya maadaama labada dal ay weli colaadu u dhexayso? Muxuuse ka tarayaa gabaabsiga cuntada ee caalamka? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Axmed Faarax Iidle oo ku takhasusay xiriirka caalamiga, islamarkaana bare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Bakistan. Dadka telefoonka ayuu ugu warramay Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Kawsare walaal, heshiiskani waxyaabo badan buu ka tari doonaa oo muddadii uu soo bilaabmay bilowgii sanadkan dagaalku bishii February 24-keedii ilaa iyo hadda, qamadigii loo supply gareynaya adduunyada iyo galleydu aad buu hoos ugu dhacay sidii dagaalka Ukraine u bilowday. Taasi markaa waxay keenaysaa wadamadii soo korayay sida Afrika iyo wadamada faqriga ee Asia inaanay helin qamadi ku filan oo ay ku samaystaan cuntada.
Marka ma isleedahay in si dhaqso ah loo dareemi doono faa'iidada heshiiskan oo qiimaha qamadida ay hoos u dhici doonto?
Waxyaaba badan baa qiimahooda hoos u dhici doonaa. Waxaa ka mid ah saliidda, qamadiga iyo galleyda oo aada hoos ugu dhici doona.
Marka heshiiskan iminka uu hirgalo, oo inta badan weliba aada looga dareemi doono wadamada Africa, Soomaaliyana ay kamid tahay.
Afrikaad soo hadal qaaday, marka wadamada Africa faa'iido intee dhan ayaa ugu jirta heshiiskan lagu fasaxayo qamadida Ukraine?
Horta wadamada halka gadaasha ka riixaya ee arrintan aadka u bushkareynaya waa wadamada Africa oo aan iyagu haysan option kale, oo intooda badanna wax soo saarka beerahoodu uu aada u liito. Wadamadan waxaa u dheer abaaro soo noqnoqday sida Kenya, Soomaaliya, Ethiopia iyo qaar ka mida wadamada bariga iyo bartamaha Africa. Marka arrimahan waxaa sidoo kale culays badan saaraya waxa weeyaan UN-ta oo gargaarkii ay gaarsiin jirtay dadka abaaruhu saameeyeen iyaduna uu gabaabsi noqday oo aan dee qamadi jaban heli karin. Marka isku darka wadamada Afrikaanka iyo dadaalka hay-adaha Qaramada Midoobay ayaaba keenay in arrintan xal laga gaaro oo meel dhexdhexaada laga istaaga, maadaama ay reer Yurub iyo inta badan wadamada awoodda leh ay kasoo horjeedeen Ruushka.
Turkiga sidoo kale dhexdhexaadiye ayuu ka ahaa arrintan, marka madano gaar ah ayaa ugu jirta baa la isdhihi karaa?
Turkigu waa wadanka keliya ee maanta awood leh, baddana maamuli karaa, baddan dagaalku ka socdana maamulkeeda saameyn ku leh, labada dhinacba la xisaabtami karaa. Arrintana dhexdhexaadka ka ah ilaa iyo markii ay bilaabmatayba dhexdhexaad buu ka ahaa, labada dhinacba uu la kulmayey, wuu isku dayey inuu isku soo dhaweeyo iyadoo weliba cadaadis badan ooga imanaya dhinaca reer galbeedka. Haddana Turkigu wuxuu ka taagnaa goob dhexdhexaad oo si arrintaasi loo xaliyo. Faa'iido noocee ugu jirta diplomatic? Faa'iido diblomaasiyadeed baa ugu jirta oo ah inuu Turkigu miisaan diblomaasiyadeed oo ka badan kii ay Yurub lahayd iyagoo isku darkoodu ayuu dee yeelanayaa dagaalkan uu ku saameyn karo marka.
Isla Turkiga mustaqbalka furuma u noqon karaabay kula tahay heshiis laga gaaro dagaalka Ukraine? Turkigu sidaan la soconno wuxuu ka mid yahay ururka NATO, marka ma is leedahay dhexdhexaad ayuu ka noqon karaa dagaalka Ukraine?
Turkigu in arrintan nabad lagu xaliyo ayuu ku jiray ilaa iyo markii dagaalka aanu bilaabmin ka horba, oo wadanka ugu activesan ee dhex cararayay ee arrinta inaan dagaal lagu xalinin ku dadaalayay buu ahaa. Sidoo kale Turkigu waa wadan awood u leh in uu cunaqabatayn saari karo maraakiibta Ruushka ee badda Madoowiya ee maraya ee raba in ay weeraraan Ukraine. Marka isaga oo halkaa marka horeba ka joojiyey, hadda miisaan culusna ku leh inuu kantaroolo cuntada meesha soo maraysa ee ay kamid tahay geleyda iyo saliidda iyo qamadigu. Waa albaab u furan isaga mustaqbalka dhow in uu noqdo garhwadeenka siyaasadeed ee xallin kara farqiga u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine.
Heshiiskan ma meel marayaabay kula tahay maadaama labada dal ee heshiiska galay uu weli dagaal dhex marayo?
Heshiiska waa laisku eedeyn doonaa oo eedeymo siyaasadeed oo tiro badan baa ka iman doonaa eedeymo, laakiin maadaama ay Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay heshiiska, Turkiguna uu qayb ka yahay heshiiska, waxaa laga yaabaa in isku darka labada monitoringka UN-ta ay monitor garaynayso iyo awoodda uu Turkigu ku socodsiin karo heshiiska inay suuragal tahay heshiisku inuu muddo sii jiro. Waa suuragal inuu dhinaca Ruushka ka burburo maadaama uu Ruushka dowlad awood badan tahay, laakiin Ruushka qudhiisa faa'iida ugu jirta heshiiska oo ah isaga dee saliidiisii iyo qamadigii iyo ayaa isaguna kamid a oo kuwa la supply garaynaya kamid a oo laga qaadi doono cunaqabatayntii ay sida gaarka u saartay reer Yurub iyo Maraykan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Faarax Cabdi Iidle oo u warramaya Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maamulka deegaanka Caato ayaa sheegay inuu hadda si buuxda gacanta ugu hayo deegaankaas oo maalmo ka hor ay weerar xoogan ku jireen dagaalyano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo markii dambe u tallaabay dhanka deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha Aato Dubbad Xasan ayaa BBC da u sheegay in sugidda amniga deegaankaas iyo kuwa u dhowba ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Liyu Booliska. Waxa uu iigu warramay qadka telefoonka.
Anigu hadda aataan ku suganahay waddanka. Maalin dhaway dagaal baa ka dhacay, dagaalkiina waa lagu guulaystay oo Al-Shabaab waa lagu jebiyey. Ilaa saacan bay dhaawacoodii iyo meydkoodii meelay ku xabaalaan la'yihiin. Ciidamadii dowlad deegaanka oo meel walba kasoo gurmadayna way soo gaareen. Waddanku nabad baa ka jirta hadda. Ciidankii dowladda Itoobiya iyo tii Soomaaliya oo iskaashanayana way joogaan.
Al-Shabaab waxay ka gudbeen oo ay mareen dhinaca Aato. Marka khasaaraha ka dhashay markii halkaas ay iskoorimaajyadu ka dhaceen intuu leeka?
Baabuur yar yar oo dhowr xaba baa gubatay.
Oo qorshe kale oo mataqaana Al-Shabaab barbar socday oo kale ay ka shaqaysanayaan. Hawshaana waa lasoo absharay oo wax hadda ka dhiman ma jiro. Kuwii halkan joogayna casharo libeloomaan waa la siiyey oo jawaab degdegaa la siiyey. Hadday gudaha tahay iyo hadday mataqaanaa hadda xaduudka aan joognaay tahayba, si guul iyo nabadgelyaa baa loogu guulaystay Al-Shabaab iyo cadowga halkan kusoo duulay.
Deegaanka Aato ayaa ku sugan hadda?
Annaga labada dowladood ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliya ee Koonfur Galbeed intaba waan joognaa, waan joognay deegaanka markuu dagaalku ka dhacayey. Waxaa ciidamo amniga u jooga ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee New Boris baa hawshaasi iska lahaa, asagaa qorshe u qaatay, asagaa waddanka ka saaray, asagaa laayay cadowga u soo duulay deegaanka. Hadduu dhanka Soomaalida ka yimid iyo hadduu dhankale mataqaanaa u socdayba, cadowgaasi waa laga hortegay. Ciidanka dowlad deegaankana ku guulaystay inay ka hortagaan, waajibka ay lahaayeenna ay siiyaan.
Ma la dhihi karaa waxyaabahii ee suurtogeliyey in Al-Shabaab ay gudbaan oo xuduudda ka gudbaan waxaa ka muuqanaya in habacsanaan aad u fara badan ay jirto?
Wax habacsanaan oo jirta ma jiro. Waxaa gudaha galayna dad mataqaanaa Al-Shabaabka barbar socday oo ururo gala inay yihiin yaa naloo sheegayaa. Wax saa usii badanna ma aha. Gaadiid yar baa gudaha galay oo kuwiina si daqiiqada lagu soo absaray, kuwii mataqaanaa weerarka soo qaadayna sidoo kale oo cashiraa loo sameeyey. Hawshaa marka si guul iyo nabadgelyo bay kaga soo dhamaatay meesha.
Maxaad ka haysaa dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacayay gudaha dowlad deegaanka ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka?
Aniga Al-Shabaab warka iigu sokaysa Buurdhuxunle iyo meel u dhaxaysa Waajid inay meyd ku xabaalanayaan, qaarna ay Ikraalla meydki kaga tageen, qaar ay meel la yidhaahdo Lagalay ku xabaaleen, qaarna ay kaga tageen. Meel walba New Bolis baa na daba taagan inay leeyihiin oy sii baqanayaan baa naloo sheegayaa. Kuwii gudaha galayna baabuurtii waa laga qaaday. Shalay saad u arkayseen khadkaa lasoo dhigay iyagii iyo baabuurtoodii, wax noola lagu qabtay iyo gaadiidkoodii la qabtayba. Hawshaa marka sidaasaa lagu soo absaray. Waddanku hadda waa nabadgeliyo, dowladihii awalba maamulanayay baa jooga. Dadka shacabka ah si nabada buu ku joogaa, cid cid mataqaanaa meel ka dhaqaaqayna ma jirto.
Waa lasoo afjaray baad leedahay dagaalkii. Marka xaggee ku dambeeyeen ciidankii tiraha badnaa ee Shabaab ee galay gudaha?
Ciidankii Al-Shabaab waa midka laga hor imaaday ee ciddii gudaha gashayna lasoo afjaray, ciddii kalena cashirada loo dhigan kuu sheegayna weye. Way soo carareen, waxay ku jiraan meelihii awalba ay ku gabanayeen gobolka Bakool kale, meelihii ay ka haysteen sida Buurdhuxun oo kale, meelahaasi ay ku dhudhumaalisan jireen ayay mataqaanaa haddaba ku jiraan. Weli lama duulin oo hadda dee mataqaanaa intii la duulay meelihii fariisimadooda ahaa sida la galay Garis Weyne, Buurdhuxun oo kale lama tegin, laakiin inta ka sokoysoo dhan hadda ciidamada dowladda jooga. Meelahaasi awalba iyagu ay joogeenna way ku baqdeen oo meydkii waxay ka carareen mooyeen wixii kale way geysteen oo way ku xabaalanayaan. Halkaa waxa looga sokeeyo Al-Shabaabana ma ogin.
Laakiin dagaal marka uu dhaco khasaaro waa u imaanaya labada dhinacba, adiguna hal dhinac unbaad khasaarihiisa sheegaysaa.
Waxa weeyaan khasaarahan meeshii awood ay joogto khasaarahooda wuu yaraanayaa. Meel walba ciidan baa taagnaa, dariiq walba saaday u tagaanba waa laga daba dhaqaajinayay. Marka khasaaraha iyagun buu soo gaadhay, cid khasaare kale ay u gaarsiiyeen oo hadda maanta wax u dhigan ma jiro.
Waxaad leedahay annaga wax khasaarana soo gaaray ma jiraan miyaa?
Hadduu jirana wax yar oo naf lahayn oo hadda waxaan ka soo qaata aysan marka iyaga loo dhowraysan macno lahayn wey.
Arrintan waxaa ka dhashay dood ku saabsan in dhinaca sugidda ammaanka maamul ahaan iyo ciidan ahaan ay idinka hoos baxday oo habacsanaan ay jirto. Marka arrintan maxaa idinka qorshaysan?
Anigu waxaan ka mid ahay dowladda Koonfur Galbeed. Amniga ugu weyna waxaan ka kaashadaa dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Kuwii Soomaaliyana waa joogaan. Taa marka wax habacsanaan oo ka jirta iyo mataqaanaa wax wanaag oo ka jira mooye, wax habacsanaan oo halkaa ka jirta ma jirto. De dagaal lagu dhaxaa waa isku daday sameeyeen, isku dayoodina kolley fashilka ay ka qaadeen iyo dhibka ka soo gaaray waxaana la mataqaanaa haddaan idiin sheegayno ama dib aad ogaan doontaan weeye.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Aato Dubbad Xasan oo qadka telefoonka iigu warramayay. Dhanka kale waxaa jira dad ka barakacay deegaanada Bakool oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab weeraro ku qaadeen Arbacadii, gaar ahaan deegaanka Iyeed. Axmed Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadkaas, waxa uuna haatan ku sugan yahay degmada Ceelbarde. Axmed Beder ayuu qadka telefoonka ugu warramay.
Walaalo, waxaan kasoo qaxnay deegaanka Yeed meeshiisa. Nimanka Shabaabka waa dagaal kusoo qaaday. Markaa dee kusoo qaadeen dad shacab oo iska noolaa, noloshiisa adkeed baan ahayn. Waa ka soo yaacnay deegaanka Ceelbardaan nimid. Ceelbarde oo iyada lafteeda culays iska saaran yahay oo difaac ku jirta oo nimankaasi kor fadhiyaan, dee dad barakacay oo guuray oo cararayna dhibkiisa uleeyahay, magarad.
Marka dagaalka siduu saameyn inku yeeshay, bal ii sheeg.
Maradii magaalada dagaal ka dhacay, annagana dad danyaro oo danley aan iska ahayn. Meel dagaal ka dhacay waa garanaysaa, businesskeeda o dhan waa xirmay, waxeedii oo dhan baa xirnaa. Marka Ma taqaannaa mar haddii businesskeedii iyo ganacsigeedii iyo wixii o dhan u xirnaaday, dee ninaan waxba haysanin oo hore tuulada iska aadahayay, waxaan niri meeshii naf oo u dhow oo mataqaan dad Soomaaliyeed oo kala degan yihiin aan aadno, saasaan kaga soo baxnay, ma garan.
Imise qoys ayaa tihiin dadkiina ka soo qaxay aagga magaalada Yeed?
Wallahi ma yirin niyo, ma yirin. Dadku waa isdaba socdaa. Annaga 10 qoys baan ahayn, laakiin dadka raacraac buu soo socda. Dad nin ku ballamayna hal mar raaqaan ma ahayn. Nin walba markuu arkay dhibaatadan buu iska soo raaqay. Marka dee dad yar ma nihin. Marka horena abaaraaba jiray meeshaan, abaaro aan ma taqaannaa hore uga dhacin 40 sano Soomaaliya ka jiray ee deegaanka oo dhan, Yeed ilaa Aato, Aan Berde ilaa Abeesaale, Baadikeen, dhulkaasoo dhan abaaraa ka jiray. Hadda meeshaan u soo qaxanay, meeshaan ka qaxanay waxba isma dhaamaan xagga nolosha, dad oo iska baaba'san baa lahaa. Marka walaalow, dhib waa jiraa, abaar taqaanaa iyo hadda col oo noogu darsadan labada way jireen, ma garat.
Bal hadda qoysaskiina ku soo qaxay magaalada Ceelberde, xaaladiina ka warran dhanka nolosha.
Hadda walaalow, marka hore dadka Soomaalida sidoodaba waxay leeyihiin dhaqan u gaara, ciddii ma taqaannaa soo kufta, cidda wax ku dhaafta walaalahooda waxbay siiyaan, laakiin waa wax ayaga naftooda waa tabar daran yihiin. Dadka Ceelberde ugu nimid abaar bacan baa haysato, bacan oo Ceelberde maanta waxa yaalla abaara wax la sheegi kara ma aha. Marka waxaa weeye meeshaas walaalow waxay nagu dhaamaana ma laha waa, laakiin kolley markii u horreysay biyo iyo wax la cunay iyo kulli way wayna siiyaan, ma garat.
Qaabkeed ku timaadeen magaaladan Ceelberde, maxaad isticmaalayseen oo aad ku soo qaxdeen?
Gaardameero, mataqaana barakaca tuulooyinka agtaanada ahaa iyo kuwa abaar ay iska soo wadeen markii hadda ay arkeen meeshii oo labadii magaalada u dhawaaba ay baaba'een, iska soo maceen duhaya Ceelberde way jiraan. Wadanka waa isdaba socdaa, kow ma joogaan.
Ma jiraan wax hay'ado gargaar ah amaba dowladda Koonfur Galbeed ama samafalayaal kale oo ilaa iyo imika waxa idin soo gaarsiiyey?
Maya, wax Koonfur Galbeed naga soo gaara iyo waxa hay'ad kale oo aan dawli ahaan weli naga soo gaara malaha. Walaalaha naga Soomaaliyeed oo shacabka ah oo shacabka Soomaaliyeed siisa wuu barakeysan yahay, kuwaasaa wax naga soo gaaraan, ma garat. Wax naga soo gaareen, la fariisiyey, biyo la siiyey, raashin la siiyey, walba wuxuu heli karin noo soo qaaday.
Hadda goormaad qorsheynaysaan inaad dib ugu laabataan deegaanadii ay ka soo qaxdeen ee dagaalkii u saameeyey?
Waxa weeye haddii la helo mataqaanaa gurmad dawladeed oo dadkaas dagaalku ku dhacay oo abaartu haysatay oo baaba'ay wax gaarsiiya, haddii la helo waa iskaga laabanayna. Haddii se la waayo, haddii ma cidlaan ku laabanayna? Cidla kuma laaban karna. Meeshaan joogna baa iska dul joogaynaa oo dadka ayago awal hore sii dhibanaa Ceelberde oo abaareysnaa oo maanta Ceelberde abaarta ku dhacday weligeed hore loo arag, ayago baa iska ag joogaynaa. Guriga aniga bay ahayd oo deegaanka aniga waan ku laabanayna, laakiin hadda waxaan ku gaarna waan haysan, maxaan ku laabanayna?
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Maxamuud oo u warramayay Axmed Beder. Haatana dadku sida ay uga soo falcelinayaan oo ay fikirkooda uga soo dhiibanayaan qodobkan ku saabsan deegaanka ay Al-Shabaab weeraradu ku qaadeen. Cabdiruus Maxamed Cumar oo ku sugan magaalada Boorama waxa uu leeyahay waan soo dhaweyneynaa Aato oo sheegtay inay gacan kuhayntooda dib ula wareegeen, waana arrin aad u wanaagsan ayuu yidhi. Cabdirashiid oo isagu jooga deegaanka Mandheera, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxa uu leeyahay waanu soo dhaweyneynaa arrinta ay sheegeen dadka deegaankaasi in ah inay dib ula wareegeen oo ay haatan gacanta ku hayaan, buu yidhi, maamulka deegaankooda, inkastoo ciidamo fara badan oo Shabaab ay halkaa galeen buu yidhi, haddana sida ay u muujiyeen in ay ku dhiiran yihiin inay deegaankooda dib u qabsadeenna waan soo dhaweynaya ayuu yidhi. Kuwaasina waxay ahaayeen dhinaca Facebooka sida ay dadku uga soo falceliyeen qodobkaasi. Haddaba aanu aadno dhinaca kale. Ugu yaraan saddex qof oo rayida ayaa ku dhintay, afar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii miino ay kula qaraxday gaari ay ku safrayeen xadka gobolka Galguduud ee Soomaaliya uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gaariga oo ka baxay deegaanka Saballe oo dowlad deegaanka ayaa ku socday deegaanka Dhabbad, balse waxay miinadu kula qaraxday halka loo yaqaano Qorof. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa telefoonka Dhabbad kula hadlay guddoomiyaha magaaladaasi Aadan Cabdi Nuur Galaal oo loo yaqaano Aadan Gebi, wuxuuna marka hore bal weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Walaala, waxa weeye meeshaan maanta khasaaraa dhacday, waana wax joogta ah oo hadda maalin bay dhacdaa. Baabuur borogofis ah oo dad la socday ayaa miina la qarxatay, halkaasna dad badan baana ku dhaawacmay, dad badanna waa ku dhinteen, xataa qaar baa weli aan la helinin nooca ay yihiin. Marka walaalo, maanta saasaa dhacday.
Tirada ilaa hadda la og yahay ee dhintay ama dhaawacmay waa imisa?
Horta dhaawaca hadda afar baan iyo shan waxay tahay baan arkay, dhimashadana hadda saddex baan arkay la sheegay. Waxaa dhiman kolley kuwana weli lama sheeginin oo wax googo-ano waxna kala yaalyaala intay dhan yihiin weli lama soo cadayn.
Gaarigani xaggee ka yimid, xaggeese ku socday?
Walaalow, wuxuu Ka yimid sideeda Qorof baa horta miinadu ka dhacday oo kililka Itoobiya, laakiin ha ahaatee bad oo boosna Soomaaliya ah oo ay daris ay yihiin. Waxaa jidhay waa meeshii dagaalkii ahliga ahaa oo Itoobiya iyo Soomaaliya baayeen. Labada dhufays way iska soo horjeedeen. Qolo walba marka horteeday miino daadisay oo miino ku xabaashay. Maalin walbaba waxay la qarxadaan baabuurta, xoolaha, dadka, maalin walba ku qarxadaan oo reeraha xataa dab shidanayo inta meel degay ay ku qarxadeen. Waa khasaare aad iyo aad u dhib badan. Marka aaggan hadda oo dabadeed qolo miina baar ah joogta, laakiin halkaas ma aysan gaarinin. Intaa laftigeeda iyagoo ku dhex jira maalin walba baa geeska kale waxaa la leeyahay qof bay la qarxatay, baabuur bay la qarxatay, waxay la qarxatay yidhaahdo xoolay la qarxatay. Marka waxaasoo dhan baa lagu dhex jiraa. Arrintaasuna Qorof bay ka dhacday. Baabuurka Dhabad buu u soo socday, wuxuuna ka yimid dhankan oo Saballa iyo Xanaweynood agooda oo kililka ah, aggaana waa u soo socday.
Marka dadka dhintay ama dhaawacmay waxay ahaayeen dad reer Dhabad ah?
Dadka dhashay reer Dhabadeed bay ahaayeen, reer waxay ahaayeen baakiliya, reer Qorof bay ahaayeen, reer Xanaweynood bay ahaayeen. Waa dad kolley isku dad ah oo qaarna Itoobiya degan yahay, qaarna Soomaaliya degan yahay.
Dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhintay ma hadda Dhabad baa la keenay?
Wallaahi dadkii Dhabad iyo Caabud waa la keenay, qaar in la Galaadi loo diraan umalaynayaa. Kolley meeshii caafimaad in ugu loo soo qaadayay dadkii.
Waxaad tidhi dhowr jeer hore sidan oo kale deegaanka minooyinka uga qarxa dad badan ba wax ku noqda. Marka minooyinkani ma kuwo cusub oo dhulka la geliyey ba mise waa kuwo waa hore iyo dagaaladii Itoobiya ee Soomaaliya la geliyey?
Waa kuwa dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya la geliyey oo ku noqday beer aan wax u cagdhigi kara la arag. Hadda laba hayood baa joogta Dhabad oo bahalkaa gudha, hadda ha gudhe awoodba uma lahan. Haddana kan waa kililka weeye, welina ma isaa gaarin, hadda qolada ma gaarin, laakiin ayadaaba ugu badan. Hadda meeshan wax badan baa laga qabtay Soomaaliya, wax badan baa laga qabtay, labada hay-adood baa wax ka qabtay. Labada dhufaysna waa laba dhufays oo Soomaaliya iyo Itoobiya ah oo labadaba isku aadan yihiin, oo sida ma taqaannaa Feerfeer oo kale iyo sida ma taqaannaa Doolow oo kale iyo Buurcaw oo kale iyo saasaa labada ma taqaannaa xaduud isku yihiin. Marka sidaasaa labada dhufaysna isku yihiin. Marka qoladan soke oo Soomaalida oo iyadu waa gurahayaan, maalinba waxbay ka bixiyaan, laakiin qoladaas Itoobiya kililka waxba ma aysan bixinin oo lagama shaqayn meeshaas.
Dadka deegaanka ee halkaasi ku safraya iyagoo ka warqaba in minooyinkaasi ay ku aasan yihiin, soo iyagu khatarta uma bareeraan?
Walaalow, hadda gaarigaan meesha uu ka qarxaday waa magaalada dhexdeeda Qoros, intaasoo sanaa baabuurtu maraysa. Kolley marka mid ay gafeeno geesida waxaa dhici karta baabuurku inuu saas kale ugu leexdo, inaysan gaarinin oo ku sii socdaan. Meelaad ka leexan kartid, meel lagu yaqaanoo laga leexdaa waa jidha oo lagu ogaaday. Meelo marka la marmaro oo xoogaa iska indha adayg ah lagu maro baa jidha. Marka taasay wax badan ay ku qarxadaan, maalin u badan yihiin, waayo jidka asagoo haya oo jidka qaadayay meel yar wuxuu leeyahay meeshan aan golada ka leexo, ayadoo marka ay ku jidhaa. Marka meel loo aakhiri kara maa, waa nasiib waxa lagu noolyahay meeshaas, waa nasiib.
Ugu dambayntii guddoomiye, taladaadu maxay tahay si khatartan loo yareeyo deegaanka muddada intaa la ega ku soo laalaabanaysa?
Waxay tahay hay'adaha samafalka oo miinada ka shaqeeya, hadday kiliilka yihiin iyo hadday yihiin kuwa halkan Soomaaliya jooga, waxaan leenahay labadaa dowladood ha iska kaashadeen, ila awood kaloo aan ku qabana ma lahan. Labada dowladood ha iska kaashadeen oo arrintaas iyagu ha ka shaqeeyeen. Labada dowladood oo kililka Itoobiya iyo deegaanka degmada Dhabeed oo Galmudug ha iska kaashadeen iyagu. Sidaasaa marka wax looga bixin karaa. Hadday kuwaan amraan oo yidhahdaan ka bixiya, waa wax la heli karo. Marka waxay u taallaa labadaa qolay u taallaa arrintaasu, si alla say uga faltamahayaan iyo hay'adaha samafalka sidii meeshaas khatarta ah looga bixin lahaa bahasha. Saasaa ma taqaannaa aanu arkaynaa. Hadda kuwaan haddii loo fasaxo, hadda kuwa Soomaaliya jooga waa u dhow yihiin, labada meelood waa isku dhow yihiin. Hadday u fasaxaan kuwaan baa sida tan oo kale ka guri lahaa. Marka waxaan leenahay arrintaas hay'adaha samafalka ama miinabaarka waxaan ka codsanaynaa arrintaas si degdega wax looga qabto.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Aadan Cabdi Nuur oo u warramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, iyo markaasi uga warramayay ee qarax ee ka dhacay deegaanka Dhabad ee u dhexeeya xuduudda gobolka Galguduud ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida. Haatan waxaanu ku sii dhowaanaynaa xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkii caalamka oo rogaal celis ah, iyadoo saacaddu ay ku sii siqayso kuna dhowdahay ilaa iyo 5:30. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow ayaa hadda istuudiyaha ila fadhiya oo diyaar u ah.
Gantaallo ayaa lagu garaacay magaalada dekedda leh ee Odessa ee dalka Ukraine, duqeyntaasi oo shaki gelisay dhaqangalka heshiiskii shalay la gaadhay oo ku saabsanaa in dib loo bilaabo dhoofinta hadhuudhka. Ruushka ayaa gantaalaha kuwa riddada dheer ku garaacay dekeddaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si weyn u cambaareeyey duqeynta Ruushka, wuxuuna ku baaqay in la dhaqangeliyo heshiiska hadhuudhka ay wada gaadheen Ruushka, Ukraine iyo Turkiga, arrintanina ay caalamka lagama maarmaan u tahay. Ciidamada Ruushka ee ku sugan koonfurta Ukraine ayaa la sheegay inay halis ugu jiraan inay ka jaranto khadadka sahayda loo soo marinayo, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay sirdoonka militariga Britain. Ciidamada Ruushka ayaa weeraro xoogan kala kulmayay ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Kherson si ay dib ugu qabsadaan galbeedka webiga Dnipro. Shiinaha ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in hoggaanka dalkaasi uga sarreysa laga tallaalay COVID-19, madaxdaasi oo la siiyey tallaal uu soo saaray Shiinaha laftiisa. Ugu dambayntiina, nin u dhashay Shiinaha ayaa xukun dila lagu fuliyey kadib markii uu dilay xaaskiisii hore oo ahayd haweeney caanka ah baraha bulshada. Kiiskaani uu sawir ka bixiyey rabshadaha qoyska la xiriira ee dhaca in fiiro gaar ah loo yeesho.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Hadda waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka.
Nimankii dhaawac ahaa iyo wixii adinka idin gaadhay annagaa la wareeganay kolka horna yidhaahdeen. Ka dambana waxaa soo baxday waxay la wareegeen iyo wax kale midna inayna jirin. Hadde markii aan ku noqonina waxay yidhaahdeen adinkaa laqdaan idiin raacinhayayo.
Waa qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Balad Xaawo oo sheegay inaan weli la xallin arrin halkaasi hore uga dhacday. Haddaba aanu aadno sheeko kale oo tan ka duwan. Laba tartame oo lagu wado midkood inuu bedelo Boris Johnson, hogaamiyaha xisbiga muxaafidka iyo ra'iisul wasaare ahaan, ayaa kor u qaaday ololahooda si ay u kala jiitaan xubnaha xisbiga ee go'aanka gaaraya. Liz Truss ayaa ballan qaaday inay si degdeg ah hoos ugu dhigi doonto cashuuraha si dadka ay gacan uga siiso arrimaha la xiriira dhinaca sicir bararka oo cishka isku sii shareeraya, iyo in ay baabi'iso sharciyada Midowda Yurub ay u qaaday Ingiriiska ka hor ee intii aanu ka bixin Midowda Yurub. Wasiirka hore ee maaliyadda Ingiriiska Rishi Sunak ayaa isku tilmaamay isagana nin wada dagaal aad u weyn, wuxuuna sheegay in sida keliya ee guul looga gaari karo hanaankaasi ay tahay in la xakameeyo sicir bararka ka hor inta aan la hirgelin canshuur dhimista. Maxamed Ibraahim Hereri oo ka faallooda arrimaha Ingiriiska ayaan wax ka weydiiyey halka ay kala marayaan xubnaha xisbiga muxaafidka ee ku tartamaya inay qabtaan hogaanka xisbiga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Dhowr xildhibaan baa isa soo taago, wasiiro u badnaa. Xildhibaanadii waxay galeen isreebreeb. Isreebreebkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa maalintii Arbacadii. Waxaa hadda jagada isugu soo hadhay wasiirka arrimaha dibadda ee xilka haysa Liz Truss iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak. Labadaas ayaa loo gudbinaya xubnaha ka tirsan xisbi weynuhu si ay u kala doortaan oo labada midkood uu noqdo hogaamiyaha dambe ee xisbiga iyo ra'iisul wasaaraha xiga.
Marka xaggee kala marayaan labadan hadda ee ishaya?
Maanta wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak ayaa qirtay in isaga xogaha la ururiyo oo kale lagaga horeeyo, oo gabadha wasiirka arrimaha dibadda ahi ee Liz Truss ay kaga horeyso xogaha laga ururiyo xisbi weynaha, oo iyada ayaa loo badinaya inay noqonayso hogaamiyaha dambe ee waddankan.
Marka goormay loo badinayaa in arrintan laga yaabo in ay ku soo gabagabowdo?
Waxaa la qorsheeyey in lagu dhawaaqo 5ta bisha sagaalaad. Iminka waraaqihii codadka ayaa loo dirayaa xubnaha ka tirsan xisbiga. Kuwaasi markay soo noqdaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa 5ta bisha sagaalaad ra'iisul wasaaraha dambe ee waddankan iyo hogaamiyaha xisbiga muxaafidka.
Dadkan hadda tartamaya maxaa lagu qaadanaya oo lagu xulanaya oo xisbigu isaga soo dhex saaraya? Maxaa ka mid ah astaamahooda?
Doorashadu waa xisbiga dhexdiisa uun. Doorasho de waddanka guud iyo xisbiyada kale u furan maaha. Xisbiga dhexdiisa ayaa hogaankii dooranaya. Aqlabiyadda dee doorashada xisbigana ku guulaystay 2019kii doorashadii. Marka iminka doodu waxay taagan tahay oo la isku hayaa waa arrimaha dhaqaalaha iyo cashuuraha, oo wasiirkan arrimaha dibadda ee xilka haysa Liz Trussna waxay leedahay waxaan doonayaa inaan cashuurta dhimo maalinta ugu horreysa jagada qabto. Wasiirkii hore maaliyadduna wuxuu ku tilmaamay wax khiyaaliya ay tahay oo dhaqaalaha iyo qorshaheeda cashuureed aanu ahayn mid la aamini karayo.
Marka labadan qorshe ay soo kala jeediyeen, xisbiga dhexdiisu sidee u kala raacsan yihiin?
Marka hore xildhibaanadaas soo kala reebayey, marka labada ugu dambeeya ayaa loo gudbiyaa xisbi weynaha. Marka dhowrka wareega doorasho ee dhacay, dhowrkaba xildhibaanada xisbiga dhexdooda waxaa ku horreeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak. Laakiinse marka hadda loo gudbinayo ama ay noqoto wareegga kama dambaysta ee xisbi weynaha loo gudbinayo, kaa weeyaan kay la saadaalinaya inay ku horeyso Liz Truss, uunu qirtay maanta Rishi Sunak inuu isagu ku dambeeyo lagaga horeeyo.
Boris Johnson iscasilaadiisa maxay saameyn ku yeelatay xisbiga oo hadda laftigiisu isdooranaya?
Xisbigu waa kala qaybsan yahay. Maalintii ugu dambeysay ee su-aalaha ra-iisul wasaaraha ka jawaabayay Arbacadii, waa kii lahaa waan soo laaban doonaa. Garan maayo dee taasi siday suuragal u tahay, laakiinse dad fara badan oo xisbi weynaha ah ayaa isaga raba, xildhibaanadana xildhibaano fara badan ayaa rabay dee, laakiinse waa kuwii 55-ka wasiir iyo wasiir ku-xigeen mar keliya ka dhaqaaqay. Sidaas aawadeed bay dowladdiisu u noqon weyday mid socotaa, laakiinse weli taageero waa ku leeyahay xildhibaanada iyo xisbi ahaan xubnaha xisbi weynahaba.
Hadda wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore maaliyadda ee tartamaya, labadooda keebaha dadku ay leeyihiin marka uu qabto talada wax weyn buu qaban karaa oo waa lagu kalsoonaan karaa?
Dee dadkoo dhan maaha, waxa weeyaan waxan waa xubnihii xisbiguun cidda dooranaysaa, laakiinse waxaa la leeyahay xisbigu hadday doortaan oo ay noqoto inay wasiirka arrimaha dibadda oo kale ay soo baxday ka guulaysato wasiirka hore ee maaliyadda, waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa mid xisbiga laftigiisu aanay ku qancin oo dadka maanta taageeraya ay iyaga laftigoodu waxa weeyaan maaha soo jiidashadii ra-iisul wasaarihii hore oo kale ma laha, si fiican uma hadasho, baarlamanka oo kale maaragtay doodaha kuma wanaagsana. Marka waxaa la leeyahay waa arki doontaan oo kii hore ayaa u darsan doontaan marka ay timaado maaragtay gabadhan cusub. Wasiirka hore ee maaliyaddana xisbigii xildhibaanada ayaa watay oo waxay leeyihiin wuxuu soo hayay wasaaradda maaliyadda, kartina wuu leeyahay, dhaqaalihiina wuu garanayaa.
Waataa kaasina waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Hereeri oo qadka telefoonka iigu warramaya isagoo jooga dalkaasi Ingiriiska. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in aan weli xal laga gaarin rabshad ka dhacday degmadaas horraantii bishan, taasoo ka dhalatay jirdil la sheegay in laamaha ammaanku ay u geysteen dhalinyaro ay qabteen. Ismaaciil Maxamuud Cali oo ku magac dheer Yarow, kana mid ah odayaasha, ayaa waxa uu la soo xiriiray BBC da, waxaana uu sheegay in dadka ku dhaawacmay rabshadahaas ay weli yaalaan cisbitaalada, islamarkaana aanay wax garawshiye ah ka helin maamulka magaaladaas iyo kan gobolka. Waxa uu iigu warramay qadka isagoo jooga magaaladaasi Beled Xaawo.
Adeer, waxaan ka cabanaynaa dhib ka dhacay degmada Beled Xaawo bishaan bilowgeedii. Dhib ka dhacay wuxuu ahaa niman gurigoodii joogo oo beledkooda joogo oo qaar tagsiya wataan iyo niman magaalo joogo oo la yidhaahdo nabad sugid iyo qabsadeen. Nimanka way xirteen, bay meeshoodii geysteen. Ninna waa jir dileen, ninna xaniyahay ka tubeen. Al-Shabaab ma ahayn, niman la yaqaano oo degmo taqaano oo la yaqaanay ahaayeen, ganacsiyaal leh. Arrintaas markay dhacday dadkii waa kacay, hadday haween ahaayeen iyo hadday dhalinyaro ahaayeen iyo hadday carruur ahaayeen, dadka way kaceen. Arrintaasoo noqotay wax dadka ka cajabisay, caadam madahay noqotay. Dadkii markuu kacayna oo dadkii mudaaharaadayna xabad baa hoos loogu dhigay, xabada noolnool baa hoos loogu dhigay. Xabadihii ayaga dad dhintay ma jiraan, dad badan bay dhaawaceen, isbitaalada iyo askaxday ka dhigeen. Dadka isaga ahaa wax dhintay male, laakiin kulli isbitaalada yaalaan, Xamar ilaa Mandheera ilaa Badaxa way yaalaan.
Maamulka magaalada ka jira ma la wadaagteen oo ama ka wada hadasheen arrinta ku saabsan dhibkan dhacay ee aad sheegtay in raggaas loo geystay?
Maamulku maamul awood iyo itaal haya midna ma ahan. Maamulkii la arki jiray oo naqaanay maamule ma aha. Waxa kale qofkii arkaa waa iska xirhayaan, dowladda arki jiray ma dhaqmaan.
Waxaa jirta in qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka hadda ka taliya Gedo ay Beled Xaawo u tageen arrintan. Ma kala hadasheen dhibka dhacay oo ma kala xaajooteen?
Dad mas-uuliyiin sheeganhayo waa aragnay, laakiin waxay qabteen iyo waxay taleen midna ma jirto. Annagii dhibka qabnay oo dhibanaha ahaa oo waxaan la arag oo la maqan lagu falay oo daalac noo raacday, waxay noo sheegeen waxaa wixii dhacay, annaguna aan gardarrada leenahay noo sheegeen. Wixii nagu dhacayna waxayna yidhahdeen ninkaa daalac idiin raacanaynaa. Kolka hore waxayna yidhaahdeen nimankii dhaawac ahaa iyo wixii adinka idin gaaray annagaa la wareeganay, kolka horena yidhaahdeen. Ka dambana waxaa soo baxday waxay la wareegeen iyo wax kale midna inayna jirin. Hadde markii aan ku noqonina waxay yidhaahdeen adinkaa baan daalac idiin raacanhayayo.
Kuraastanadii iyo wixii aan meesha ku haysanay burburiyay ayagaa niyadigu daac loo raacday.
Maxaa laga yeelay askarta ku eedeysan in ay jirdilka geysteen?
Nimanka nima eed qabato maaha, nima eed qabto iyo nima wax dan kalahba maaha. Dadkii dhibka geystay waxba lagama qabanin, lama xidhin, magaaladooda iska dhex musaaxayaan.
Hadda maxaa tallaabo ah oo idiin qorshaysan oo aad ku dhaqaaqi rabtaan?
Hadda waxaa noo qorshaysan inaan adduunka ogeysiino waxaa nagu dhacay. Annagu shacab baa nahay, dowladda dhexe iyo haddii Ilaahay kuu loo yahay intii wax qaban karto islaame yaan u sheegaynaa dhibka anaga u sheeganaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Maxamuud Cali Yarow oo qadka telefoonka iigu warramayey. Waa tahay, iyadoo ay wax yar ama ka yar 3 toddobaad ka harsan tahay doorashada guud ee dalka Kenya ayaa kuraasta baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanada waxaa markan u tartamaya dhalinyaro badan. Caqabadda ugu weyn ee ay wajahayaan ayaa lagu tilmaamay sidii ay u heli lahaayeen dhaqaalo ku filan oo ay ku ololeeyaan, maadaama doorashada Kenya ay ka mid tahay kuwa ugu qarashka badan bariga Afrika. Haddaba warbixin ku aadan damaca dhalinyarada iyo caqabadaha haysta waxaa inoo haya Axmed Xaaji Xasan.
Mustaqbalka siyaasadeed ee dhalinyaro badan waxa uu ka bilowdaa jaamacadaha. Sheekadaasna ma ahan mid ku cusub Razina Salim oo 22 sano jir ah. Waxay jaamacadda Nairobi ka baranaysaa saxaafadda.
Hooyaday waa qofka keliya ogaa.
Waxay ka baqaysaa inaysan helin taageerada bulshadeeda, waxayna qaab sir ah hamigeeda siyaasadeed uga bilowday jaamacadaha, taasoo aysan ogeyn inta badan qoyskeeda. Laakiin hamiga noocan ah waxaa jebiyo kuwa dhaqaalaha haysto, sida ay sheegayso.
Haddii aadan lacag haysan, tartan ma geli kartid. Siyaasadda heer qaran qayb kama noqon kartid lacag la'aan.
Cilmi baaris ay sanadkii lasoo dhaafay sameeyeen Machadka Dimuqraadiyadda ee Westminster iyo Machadka Netherland ee arrimaha dimuqraadiyadda waxaa lagu ogaaday inuu aad qaali u yahay ololaha siyaasadda Kenya. Sida baaritaankaas ku xusan, $42,000 ayaa ku baxaysa ololaha kuraasta golaha deegaanka, halka $350,000 lagu bixiyo ololaha kuraasta baarlamaanka. Inta badan dhallinyarada awoodda u leh inay codeeyaan xilligan doorashada waxay sheeko iyo shaah u soo doontaan xaafaddan Islii, waxayna inta badan ka sheekaystaan hannaanka doorashada ee dalkan. Kuwooda awoodda u leh inay xil isu soo taagaan waxaa ku horgudban saamayn dhaqaale iyo galaangal siyaasadeed, taasoo aysan haynin intooda badan. Laakiin dhaqaalahaas aadka u badan caqabad kuma uusan noqonin Emmanuel Mbelenzi si uu hamigiisa siyaasadeed diiradda u saaro. Waa 21 sano jir ka haray jaamacadda si uu ugu guulaysto kursi golo deegaan bariga Kenya. Xisbi kama uusan helin taageero, sidaa aawadeed waa siyaasi madax bannaan hadda.
Well wishers have been able to help us, like in printing of the posters.
Dad wanaagsan ayaa iga caawiyey inaan boorar soo daabaco.
Everywhere that I've gone,
Tani waa ii fursad, sababtoo ah dadka badankood waxay siinayaan fursad.
and to talk to them and Sell my manifesto. They are waking up.
Tom Mboya oo ah khabiir dhanka dowladnimada kuna sugan Nairobi waxa uu sheegayaa in ololaha doorashada dhaqaalaha ku baxaya uu cuuryaamin ku yahay tayada dimuqraadiyadda ee Kenya, maadaama qofna aan fikirkiisa wanaagsan lagu dooranin.
If cost is the primary factor that is driving people to
Waxay gaaraysaa marxaladda in dadka aysan xafiisyada u joogin sharci dejin oo keliya ama kormeeridda iyo in wakiillo ay ka yihiin shacabka, balse waxay u joogaan in danahooda siyaasadeed ay gaaraan.
But so as to further their own political interest.
Hadda dhibaatooyinkaas waxay isu biirsadeen dhallinyarada jecel inay kaalin ku yeeshaan siyaasadda Kenya. Badankoodana waa uu ku culus yahay, wakhti badanna waa uga baxaa inay gaaraan danahooda siyaasadeed, maadaama uu aad qaali u yahay. Caqabado badanna way ku horgudban yihiin. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Nairobi.
Waa tahay, iminkana waxaanu aadaynaa faaqidaada cayaaraha iyo Mawliid Xaaji Cabdi.
Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah qalab loogu talagalay ka hortaga khatarta dayuuradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu rakibayo garoomada ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar. Munaasabad ku aadan abaalmarinta sanadlaha ee loogu talagalay halyeeyada nool ee Soomaaliyeed ee dhanka ciyaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Falanqayn ku aadan isbarbardhigga weeraryahanada Liverpool iyo Man City.
Cristiano Ronaldo xagee buu ku dambayn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ku bilowne, xiriirka kubadda cagta adduunka ee magaciisa loo soo gaabiya FIFA iyo dowladda Qatar ayaa heshiis ku gaaray in qalab looga hortago dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ama droniska lagu rakibo garoomada ay ka dhacayaan ciyaaraha koobka adduunka ee bisha November lagu qaban doono dalka Qatar, taasi oo laga gol leeyahay in lagaga hortago haddii loo adeegsado dayuuradahaasi weeraro argagixiso. Qalabkan oo ay samaysay shirkadda Fortem Technologies ayaa qabanaya dhulkana soo dhigaya dayuuradaha droniska, iyadoo la yaraynayo khatarta ka imaan karta hubka lagu soo xiray dayuuradahaasi. Fortem waxay sheegtay in qalabkan lagu magacaabo Drone Hunters uu beegsan doono dayuuradaha yaryar ee aan lahayn duuliyaha, iyadoo la adeegsanayo raadaar iyo shabaqa lagu qabanayo dayuuradaha, isla markaasna loo qaadi karo meel ku habboon si dhulka loo soo dhigo. Dayuuradaha waaweyn ee droniska ayaa shabaqa uu ku xiran yahay baarashuuda lagu qabanayaa, kadibna waxaa laga weecinayaa halkii bartilmaameedku ahaa, waxaana lagu dejinayaa dhulka. Agaasimaha fulinta ee shirkadda Fortem ayaa sheegay in raadaaro yaryar oo badan lagu dhejin doono agagaaraha garoomada ciyaaruhu ka dhacayaan, iyadoo la adeegsanayo dayax gacmeed. Shirkaddu waxay sheegaysaa in diyaaradaha dronisku ay leeyihiin khatar iyo halis dhanka ammaanka oo la xidhiirta dunida oo dhan. Diyaaradahan ayaan guuxooda soo gaari doonin garoomada, waxaana 1 kilomitir iyo wax ka badan u jirsan doonaana goobaha ciyaaruhu ay ka dhacayaan. Fortem waxay sheegaysaa in argagixisadu ay hadda adeegsadaan dayuuradaha droniska, taasina ay dhalisay inay soo saaraan qalab lagula tacaalo khatartaasi. Khubarada dhanka ammaanka ayaa xusay inay adag tahay in argagixisadu ay gudaha u galaan garoomada ciyaaraha, balse dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisku ay si fudud dhibaato ugu geysan karaan dadka ku sugan garoomada. Walwalka iyo cabsida amni ayaa ka dambaysay kadib markii dayuuradaha droniska ee loo adeegsan jiray ganacsiga hadda loo isticmaalo hub lagu dagaalamo, gaar ahaan dalka Yemen iyo dagaalka Ukraine. Waa hagaag, muddo 2 toddobaad ah waxay naga xigtaa bilowga horyaalka waddanka Ingiriiska. Kooxaha Premier League ka dhisan ayaa aad isku dhisaya, gaar ahaan kooxaha ku haminaya inay koobka ku loolamaan kuna guulaystaan. Haddaba waxaynu eegaynaa isbarbardhigga ku saabsan weerarka Man City iyo weerarka Liverpool. Qabiirka BBC da ciyaaraha uga faallooda Maxamed Axmed Daysane ayaa umuurtan qooraansanaya.
Kooxda Liverpool weeraryahano fiican ayay haystaan marka u fiiriso City. Haddana waxay keentay Darwin Núñez, Bortuqiiskana uu kasoo dhaliyey 34 gool kasoo dhaliyey. Lama oga inuu saan kusii soco doono iyo in uu Premier League markuu yimaado gool dhalinta oo meeshaas kasii wadi doono oo booskii Mane uu buuxi doono. Laakiin Saalax ayaa jooga oo aan ognahay sanadkooda asiga iyo Heung-min inay gool dhalinta ay wada qaateen. Laakiin waxaa u malaysaa in Liverpool saddexda cayaartoy afka u joogta laba kamida, Diaz iyo Núñez, ay Premier League ay ku cusub yihiin, inkastoo Saalax oo waay aragnimo oo haysto, taasna ay keeni karto dhibaato ah in dhanka Manchester City ay ka fiicnaato xagga weeraryahanada. City waxaan la soconaa lafsaanteeda inay haysato cayaartoy aad iyo aad u fiican oo xagga weerarka aad iyo aad ugu fiican. Cityna labadii sano ugu dambeysay nambarka sagaalaad maysan haysan, laakiin hadda Erling Haaland ayaa la keenay oo wiil dhalinyare oo aad iyo aad u fiican oo gool dhalintan aad aad ugu fiican, laakiin City maysan ku cayaari jirin nambarka sagaalaad. Taas ayaa waxaa dhici karto Haaland laftigiisa inuu laga yaabo inuusan fursado badan helin, inkastoo City xagga weerarka ay aad aad ugu fiican tahay, ay gool badanna ay abuurto, meeshaasna ay gool dhalaan, inkastoo City hal qof keliya aan waxba laga sugin oo cayaartooyda inta badan ay wax dhaliyaan. Taasna aa u malaysa Liverpool iyo City in ay ku kala duwan yihiin, oo Liverpool ayadu afka hore cayaartooyda u jooga ayaa inta badan gool u dhalay, laakiin City goolasha inta badan waxay ka yimaadeen cayaartooyda dhexda ka dhele iyo geesaha, inkastoo Sterling uu ka tegay, Gabriel Jesusna uu ka tegay. Marka hadda xaaladooda waxay noqon doontaa Haaland iyo Alvaro in meeshaas nambarka sagaalaad labadooda ay wadayihiin. Laakiin City ma laba nambarka sagaalaad ay ku cayaari doonaan mase hal ayay cayaarsiin doonaan? Taas waxay noqon doontaa Pep Guardiola shaxda uu la yimaado. Marka labadan koox oo sanadka hore hal dhibic keliya.
Ku kala duwanaanshaha horyaalka looga qaaday Liverpool oo 93 ay City ku qaaday, meesha Liverpool 92 ay keentay. Haddana sanadkan waxay u muuqataa labadooda inay daba socon doonaan, sababtoo waxay haystaan cayaartoy aad aad u weerarkooda aad aad u fiicanya, inkastoo labadoodaba isbedela ay ku dhaceen oo City laba cayaartoy weerar ay ka tageen, laba weerarna ay u yimideen, Liverpoolna Mane uu ka tegay oo meeshaas uu yimid cayaartoygan Darwin Núñez uu yimid. Marka waa xaalad aad iyo aad u adag, waana labada kooxo Premier League ugu gooldhalinta fiican.
Waa hagaag. Dalka Canada, ciyaaraha kubadda cagta oo lagu maamuusayo laguna soo dhoweynayo abaalmarinta sanadlaha ee lagu talagalay haliyeyada nool ee Soomaaliyeed ee dhanka cayaaraha ayaa ka bilowday magaalada Toronto ee dalka Canada. Haddaba warbixin amuurtan ee ku saabsan, gaar ahaan abaalmarintan oo waalidiinta qaar ay sheegayaan inay dhiirigelin u tahay dhalinyarada, waxaa Edmonton ka soo diray weriye Duraan Xasan Yare.
Ciyaaro kubadda cagta ah oo lagu maamuusaya abaalmarinta Somali Living Legend Award, oo ah abaalmarin sanadla ah oo loogu talagalay macalimiintii iyo ciyaartooyda qaranka Soomaaliya, ayaa ka bilowday magaalada Toronto ee gobolka Ontario ee dalka Kanada. Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, oo ka mid ah qabanqaabiyaasha iyo aasaasayaashii barnaamijka abaalmarinta ee halyeeyada nool ee Soomaaliyeed, ayaa BBC da uga warramay waxa ku dhaliyay aasaaska abaalmarintan iyo inta kooxood ee kasoo qaybgalay kulanka abaalmarinta sanadkan.
Barnaamijkan waxaa nagu dhaliyay, walaale, inaan waxayno Somali Living Legend. Waxa weeye dhalinyaradan adduunkan ku dhalatay ma oga mana yaqaanaan waxay haysan jireen ama ciyaartooydii ay haysan jireen oo qiimaha lahaa. Waxay only ku caqliyeysteen ay barteen Ronaldo, Messi, Maxamed Saalax, Mane. Marka waxaan rabnaa inaan barno dhalinyaradan ku kortay adduunka dacaladiisa inay Soomaaliya lahaan jireen laacibiin laacibiintan la mid ah. Teeda kalena waxaan rabnaa inaan barno waxaa la dhaho nationalism, Soomaalinimada. Beri ka maalin haddii ay halkaas gaartaan oo aad qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed aad usoo halgantaan idinkoo nool ayaana xusi doonaa annaga. Marka barnaamijkeena waxaa weeye macalimiintii iyo laacibiintii waaweyneed ayagoo nool inaan xusno. Soomaalidu dhabaacad waxaan leenahay markuu qofku dhinto ayaa la leeyahay hebel waa fiicnaa ama qabrigii baa lasoo buuxsanaya. Marka tan laakiin qofkii oo nool oo taagan inay laacimiintii iyo macalimiintii iyo garbihiisa soo istaagaan, qofkii waxay gelinaysaa motivation aada u fiican.
Macalimiin Soomaaliyeed iyo ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka tirsanaa qarankii Soomaaliya ayaa ku nool daafaha dunida. Sideed ku xulataan cidda aad markaas hadba ugu talagasheen inaad siisaan abaalmarinta?
Waxaan runtii ku xulnaa guddi 20 qofa oo isugu jira ciyaartooydii hore, laacibiintii hore iyo waxgaradkii isboortiga ayaa shira. Marka 20kaas qof labadii qof ay codka u badiyaan ayaa loo codayaa. Marka kuma xirna age-kuu yahay iyo da-duu yahay. 20keena qof oo guddiga ah ayaa wada fariista, nin walba waraaq buu hoos ka qoraa labada ciyaartooy uu u garanaya ugu qiimaha badnaa waktigii ama ay jeclaayeen ama dadweynuhu ay jeclaayeen ayaa lagu xulaa. Macalimiintana waa sidoo kale, macalimiintii ciyaartooyda, dadkii barooniga ciyaari jiray, dadkii daawan jiray, macalimiintii ay u arkaan inay ahaayeen macalimiin waqti badan iyo ciyaartooy badan soo saaray. Marka waa program runtii aad iyo aad ummadii joogtay adduunka iyo meel kastay joogaan ay hambalyo noo soo dirtay. Dhalinyaradii halkan ku kortana waana inay aad u soo dhaweeyeen, ay dhaheen adeer annagana waxaan jecelnahay insha Allah inaan halkaas aan gaarno annagoo noolna sidaana noo xuso.
Ma ahan dhalinyarada oo keliya, sidoo kale waalidiinta Soomaalida ee ku nool Toronto iyo guud ahaan Canada ayaa soo dhoweeyey abaalmarintan sanadlaha ee la siinaya halyeeyada nool ee Soomaaliyeed ee dhanka ciyaaraha, waxaana isu imaatinkan ka dhigan yahay qarannimo Soomaaliyeed, sida ay qabto Deeqa Ladane oo ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto.
Anigoo ah parent leh saddex caruura, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waynana farax gelisay dadkii iyaga oo nool la xuso, la qiimeeyo, award la siiyo, la sharfo oo la karaameeyo. Dhalinyarada laftigooda kulanka ay isugu imaanayaan oo maaragtay ku kulmayaan garoonkaas caalamiga ahna waa wax weyn, waa isdhexgalka bulshada, special sportska. Kan parent ahaan ama kan waalid ahaan waxa weeyaan sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaan ka qayb ka noqono oo maaragtay ilmaha iyaga aan oga sheekayno oo aan geyno garoomada.
Abaalmarintan ayaa 3 sano ka hor lagu bilaabay Macalin Tuke oo ka mid ahaa macalimiintii ciyaaraha qaranka Soomaaliya, balse labadii sano ee lasoo dhaafay ayaan la qaban sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Waxaana sanadkan abaalmarinta loo qorsheeyay laba ciyaartooy oo ka mid a ciyaartooydii qaranka Soomaaliya, sida uu mar kale ii sheegay Cabdirashiid Xasan Xirsi.
Markii ugu horreysa waxaan ku bilownay macalimiinta ayaan ku bilownay. Macalin weyn, ilaaha weyne waaxida, oo hadda waayeeloo xanuunsan oo Soomaali oo dhan ciyaartooydii jidhay soo wada saaray oo la yidhaahdo Macalin Xasan Macalin Tuke ayaanu ku bilownay. Sanadna waxaan siinaa macalimiinta, sanadna waxaan siinaa ciyaartooyda. Sanadkanna waxaan loo gartay Legend Cali Gurey oo ahaan jiray laacibkii kooxdii Horseed iyo laacibkii qaranka Soomaaliyeed, iyo Maruuda Abata Abanuur oo wakhtiyadii uu soo baxay loogu magacdaray Maradoonihii Africa, oo isagana ahaa laacibkii qaranka Soomaaliyeed iyo laacibkii kooxdii Madbacadda.
Ugu dambayntii, ciyaarahan oo ay ka qaybgalayaan Soomaali ka kala yimid Yurub iyo Waqooyiga Amerika ayaa lasoo gebagabaynayaa 31-da bishan, waxaana gebagabada ciyaaraha abaalmarinta la guddoonsiin doona ciyaartooyda sanadka nasiibka u yeeshay.
Xidiga reer Portugal ee kooxda Manchester United waxaa ku gadaaman shaki iyo dac inuu ka ciyaari doono garoonka Old Trafford, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in uu dalbaday inuu ka tago kooxda, islamarkaasna lagu xiriiriyey dhowr kooxood oo waaweyn. Haddaba ilaa iyo hadda ma muuqato Ronaldo inuu dib ugu soo laabanayo kooxda Manchester United, waxaana iskiis uu u sameeyaa tababar halkii kooxda uu ula diyaari garoobi lahaa bilowga xilli ciyaareedkan. Haddaba Cristiano Ronaldo xaggee baa laga yaabaa inuu ka dambeeyo? Waa kan Maxamed Axmed Daysane oo mar kale arrintan faaqidaya.
Cristiano Ronaldo waxaa loo maleeyaa inuu ka tago Manchester United, kaasoo hore aan u ogeyn in kooxo badan ay diideen oo Real Madrid oo ka tirsanaa jiray oo Champions League iyo horyaalo oo la qaaday aysan suurtagal ahayn inuu aado. Barcelona laftigeeda ma rabto Cristiano Ronaldo. Waxaa kaloo diiday PSG. Waxaan ognahay PSG inay joogaan Neymar, Messi iyo Mbappe. Marka Cristiano Ronaldo wararkii ugu dambeeyey ee hadda waxaa la leeyahay waxaa loo maleeyaa inuu aado dhankaas iyo Spain, kooxda Atletico Madrid ayuu loo maleeyaa inuu aado waqtiyada soo socdo. Waxaana u ognahay in kooxdii Manchester United ay maqan tahay 2 wiig kadibna cayaarihii Premier League la bilaabi doono oo tababarka uusan qayb ka ahayn uuna ku jirin. Ronaldona uu rabo koox Champions League cayaarto inuu cayaaro. Ronaldo shan koob oo Champions League ayuu ku guuleystay, 32 koobna wuu qaaday intii uu cayaarayay, saddex koob oo Premier League ayuu ku guuleystay. Cristiano Ronaldo aaditaanka uu aadayo Atletico Madrid waxay u badnaa doontaa mushaarkiisa inuu dhimo. Waxaa kaloo laga yaabaa dhankaas iyo Talyaaniga inuu aado laftigiisa way dhici kartaa, oo kooxdan Napoli inuu aado way dhici kartaa. Laakiin ilaa hadda xaalad wuxuu ku jirayaa aan la ogeyn meesha uu aadi doono Cristiano Ronaldo, oo xaaladiisa aad iyo aad ay u qasantaha, taasoo tababaraha Manchester United Ten Hag uu yiri: "Anigu cayaartoyda joogta oo tababarka aan ku hayo kuwaas keliya ayaan ka fikirayaa ee qof maqan kama fikiraya." Ronaldona waxay u badan tahay sanadkan aan ku jirno oo Premier League shanta bisha bilaabo doono inuusan Manchester United u cayaari doonin.
Waa hagaag, iminkana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay siinayso heshiis waqti dheer ciyaaryahanka Bukayo Saka ee 20 jirka ah ee kooxda iminka u ah muhiimka. Warbaahinta waddanka Ingiriiska ayaa soo sheegaya in kooxdu ay doonayso in ciyaartoygan aysan usoo hanqal taagin kooxa ka tirsan horyaalka Premier League ama kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Bukayo Saka ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda sida weyn ay ugu tiirsan tahay kooxda Arsenal, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu udubdhexaad u ahaa guulaha kooxda. Laakiin 20 jirkan ayaa waxaa jirta in kooxuhu ay qooraansanayaan, iyadoo laga yaabo in dalab uga yimaado kooxaha Man City iyo Liverpool, kuwaasi oo la sheegay inay isha ku hayaan ciyaartoygan. Laakiin kooxda Arsenal oo ka dhisan waqooyiga magaalada London ayaa doonaysa in wiilkan ay kusii hayso garoonka Emirates Stadium lana siiyo heshiis waqti dheer ku kacaya.
Kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay ku garaacday kooxda Barcelona saxiixa ciyaartooyga reer Faranse ee 23 jirka ee ka tirsan kooxda Sevilla, Jules Koundé, kaasi oo ka ciyaara dhanka difaaca. Wiilkan ayaa la filaya inuu kusoo biiro kooxda Chelsea ka dhisan garoonka Stamford Bridge, kadib markii kooxda Chelsea ay buuxisay shuruudihii kooxda Sevilla ay ku doonaysay in wiilkan uu kaga tegi karo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqiidada cayaaraha. Waa Murid Xaaji oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaa inagana dhankeena intaa ku dhan barnaamijkeeni galabnimo oo aanu kusoo qaadnay qaybo kala duwan, warar iyo weliba warbixino aad iyo aad u kala duwan. Sidoo kale waxaanu idin leenahay tan iyo kulantideena dambe, sidaas iyo nabad gelya.